Munaasabaddan oo ahayd mid lagu shaacinay islamarkaan lagu soo bandhigayay saddexda musharax ee kala Farxaan Muuse Iimaan oo u sharaxan golaha wakiilada, Ibraahin Cabdilaahi oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Hawd iyo sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ahayd madad si weyn looga soo qayb galay, waxaana ka soo qayb galay cuqaal, haween, dhallinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Wadani oo uu horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi, islamarkaana xisbiga ay ka sharaxan yihiin saddexdan musharax. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo haldoorkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda shaacinta saddexdaasi musharax.
Musharaxiintaasi markii beesha Yaasuf iyadoo isku duuban ay isugu tegeen, dhan walba laga eegay, waxay beesha Yaasuf isku raacday inay saddexdan yihiin niman dalka iyo dadkana wax u qabanaya, xusbiga Waddanina wax weyn ku soo kordhinaya.
Nooc kastay u dhacdo, waxaa naga ballanqaada oo naga guddoontaa, maadaamaanu afkii cuqaasha ku hadlayno, inaannu mar kasta iyo maalin kasta xusbiga Waddani aanaan beddelan karayn, beddelana doonin. Waa naga ballanqaad. Waa inoo codka iyo maalinta iyo madasha codka la bixinayo.
Maanta beeshu waxay halkan u timid oy guddoomiye diyaar u tahay oy sagootiyaysaa nimankaa musharaxiinta ah.
Beeshii ugu horraysay ee dareentay xisbigoodii ay tacabka geliyeena Kulmiye markay malaa'igtu ka degtay, qofku markay malaa'igtu ka degtana waa saqatat canhu almas-uuliya, saqatat canhu almas-uuliya. Ee markaa uu la yimid guddoomiye Cabdiraxmaan.
Waxa aan u sheegayaa xusbiga Waddani waxaanu u haynaa abaal aad iyo aad iyo aad u mug weyn oo aan maanta la soo koobi karin. Waxa aanu nahay reerka maanta xusbigu saddexdaa haliyay uga sharaxan yihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inay yihiin musharaxiinta iyadu marka hore kuwii ugu horreysay xisbiga Waddani iska shaaciya ee uu aqbalo guddoomiyuhu isagoo ku mahadsan.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo sidoo kale saddexda musharax ee loo fadhiyo munaasabadda shaacintooda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Inankan tartan baa naga dhexeeya oo horaanu isugu faanay xafladda iyadu aniga abtiyaasho waa Makaahiil Farxaan Faaciluu fadhiya. Xafladda maalintaan uu qabanay ayaan aad u faanay. Wuxuu igu yidhi abtiyaasha aad baad u faanisay, anigana hadda bal maalintayda eeg. Waxaanay natiijadiisu noqonaysaa maalinta inamadaana soo saartaan xisbigana.
Leehleeh male, laabasho male, meel bay wada maraan. Waxoodu halkaasu yaallaa, bannaanku yaallaa. Meel laleeyahay bilaayaa soo saari kari waaye iyo bilaayo bilaa kuma jirto. Waxoodu bannaankaasu yaallaa haddii Alla yidhaah.
Ballankaama qaadeen, inamadana waad ku guulaysanaysaan labadaa xildhibaanna biidnillaahi kariim.
Reerkii ugu horreeyey ee SNM Hawd ku qaabilay isagoo Sheekh Khaliif wado markhaatay leedahay, waa taasina waa mid.
Waxaan idinka codsanayaa uun midnimadeenna iyo xusbinimadeenna inaynu ilaalinno. Labadaa ninna Ilaahay amarkii aynu soo saarno, saddexdaa xubnoodna aynu soo saarno.
Waxaan u ducaynayaa saddexda musharax oo lagu ducaynayo inuu Ilaahay ka dhigo kuwo dalka iyo dadkaba khayr u leh, ee xisbigay ka tirsan yihiinna khayr u yeesha oo soo baxa oo soo saartaan, maadaama doorashadii ay ka hadhay waqti koobani.
Saddexda xisbiya Somaliland, xisbiga ugu taageerada badan maanta, xisbiga dalku iyo dadkuba ay u baahan yihiin, in guddoomiyihii xisbigaas, sidii Cabdalla iyo Abiib iyo raggii bartan ka sheekeynayayba ay sheegeen, aniguna goobjoogaan ka ahaa, inuu taariikhda reerkan ay ku galaan without requirement, yacni shuruud la'aan in lagu qaato xildhibaanadiinna.
Kelmadna waxaan odhanayaa reerkan halkan musharaxiintu ay ka mid yihiin, waxa weeyaan ammaan badan baa laynoo jeediyey. Waxay ammaantaasi rumoobaysaa markaynu inamadeenna isgarab taagno ee aynu soo saarno ee wixii laynaga doonayo, codkii laynaga doonayo aynu keenno.
Musharaxiintu maaha un in aanu taayadan ka hadalno, ee waxa loo socdaa xisbiga Waddani eenu horena u ahayn iminkana nahay inaanu gaadhsiinno madaxweynaha oonu ku fadhiisinno kursiga koowaad.
Waxaan anugu u sharaxanahay caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayaa insha Allahu, hankayguna yahay inaan wax badan ka bedelo caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayaa inay ka mid noqoto caasimadaha ka jira dhiiga, gaar ahaan
Bariga Afrika. Beelweynta beesha Yaasuf, xisbigan maanta aynu joognaa waa xisbiga rajada shacabka Somaliland. Waxaynu doonaynaa inaynu ku dadaallo sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina u noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u taaganahay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan garanayaa xilka iyo hawsha iga horraysa oo aan fikrad badan iyo aqoon badan ka haysto. Waxaan noqon doonaa, insha Allahu biidni Illaahi tacaala, haddii aan ku guulaysto, mid isku wadi kara ummadda reer Somaliland bari iyo galbeed. Ma noqon doono mid u soo shaqo taga dalka Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan wakhtigayga iyo aqoontayda iyo kartidayda qayb ka mid ah inaan gashado dalkayga hooyo.
Waana salaamaya, waana hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa oo u weydiinayaa inay noqdaan kuwo ku guulaysta himilada loo soo xulay ee ay beeshii ay ka tirsanaayeenna u soo xushay, xisbiguna uu ku aqbalay ee ay u socdaan, inay ku guulaystaan marka ugu horraysa.
Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan sida quruxda badan loo agaasimay ee aynu ku guddoomayno saddexda musharax. Musharax Farxaan isagu wuxuu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee ka tirsanaan doona, insha Allahu, golaha wakiilada ee aan hore u guddoomay. Waxaan kaloo maanta iyana hortiina ku guddoomaya musharaxa golaha deegaanka Hargeysa, Cabdilaahi Jaaxnug, iyo Ibraahim Shoombe oo isna ka mid noqon doonaa musharaxiinta degma doorashada Balligubadle. Beeshu halkii ay dhufays kaga jirtay bay siyaasaddana ka gelaysaa.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.